Waa iga taas. Tan labaad waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Canfarna mid baan leeyahay, ciddaan Ciisaan u aqaanaay, Ciisena mid baan leeyahay. Ciise horta annagu haddaanu Soomaali nahay oo calanka buluugaan nahay oo luuqadda Soomaaliga annagu aanu leenahay, waxaan u sheegayaa inaana Ciise wax abatayda isu haynin. Iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay. Soomaalaan isla nahay iyo maxaa la yidhaahdaa, cad baa isugu keenyaal iyo waxaa tihiin Ciise laan baa tihiin. Kuwaas waa Somaliland, kuwaas maxaa la yidhaahdaye Etoobiya jooga waa Ethiopian land. Annaku waxaan nahay Soomaalidii calankii 1960gii qaadatay ee halkaa suratay ee buluugga ah ayaanu nahay. Aanu burburno oo aanu jajabno, aanu isdilo, anagu annaga Soomaali ah. Luqadan aad ku hadlaysaan ee aad shilicseen ee aad jajabiseen ee aad rafaadiseen aad ciilkayda ku haysana, naxwihiisa ka doonta, maxaa la yidhaahdaa, buugga kan, maxaa la yidhaahdaa, iisha wax lagu qoro oo qaamuuska la leeyahay ka doonta. Af Soomaaliga aad ku hadlaysaan halkaa intaad tagtaan kala soo dhexbaxa hadalka qaamuuska aad ku hadlaysaan haddaad Soomaali tihiin. Haddaba Soomaali waxaa la yidhahdaa waxaa iskale Soomaali calanka buluugga ah. Calan Jabuuti iyo Ciisow awrkiinu walaalayaalow ha idin qaado. Soomaali islama nihin, daris lama nihin, waxaan isku darsanay ma jirto. Waxaad noo dhinteen waad og tihiin.
Ciisuusan noo hiilin oo uu naga hiiliyey. Hadda markii badda meel ku qabsaduu noo, maxaa la yidhahdaa, Keenya nooga hiiliyey. Sidaa darteed laba jirib oo soo, maxaa la yidhahdaa, Canfar iyo Ciise, anigu Soomaali waaye dhihi maaye, ayaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihiina oran waay, war maxaad isku haysataan, war 40 sane maxaa isku darsa, ayuu odayan caloosha kiishale oran laaya. Sidaa darteed anigu waxaan idin kula talaya, Canfaray, kollay dagaal muddo dheer buu soo socday. Macal Ciisaha, maxaa la yidhahdee, mucaaradan anigu waxay mucaarad yihiinna ma ay jirto, waa beentood, waa wada jaajuusiin, waa been. Wax mucaarada Ciise kuma jiro. Ciise waa wada mucaarad. Mucaaradkoodana maxay ku yihiin? Markay dadka arkaan bay yidhahdaan mucaarad baanahay, amase ay magacayga isku dhiibayaan oo intay shisheeye u yimaadaan oo Yurub iyo, maxaa la yidhahdaa, Ameerika yimaadaan yidhahdaan Soomaali baan ah. Oran umaayo anigu Ciisaan oo Jabuuti baan ka imid oo Faransiis baa gumaysto ilaa hadda haysto, oran umaayo. Anigiiba igu qaraabti hantida iyadii noo taallay Jabuuti ayuu duur cad u balliqaystay. Wuu Soomaali Anfarina way og tahay, Ciisana waa og yahay, Soomaalina waa og tahay, way noo xisaabsan yihiin. Balse waxaan ku aanaan ku caloolfayoobahay oon caawa ku caloolfayoobahay hantidii aan kaga tagnay Jabuuti kaga tagnay, hadday bangi ahayd iyo hadday guryo ahaydba, inay noo xisaabsan tahay haddaanu Soomaali koonfurnahay. Taas waa iga taas iyaduna. Haddaba waxaan leeyahay oo aan mar labaad leedahay qolada tan la yidhaha Canfarey, Canfaray, Soomaaliya idinku waxaad isku haysataa malaha, ismayneen line, waxoola iskuguma kiin jiraan, daris ma tihidin, maxaa la yidhahdaa, xuduud ma wadaagtaan. Wax isu keenkeenay waa af iyo bahabaha iyo Ciise warkiisa. Aniga imana dili kartid, kumana dili karo, waxbayna kama dhexeeyaan. Keliya waxaa naga dhexeeya inaan ku helbi kareeyo oon kuu istaa garabkaaga istaago, waxaad iiga soo baahanta inaan ku dhaho sabcan wadaacan ku idhaahdo, because anigaba, maxaa la yidhahdaa, Ciise wuxuu iiga hiliyey, Itoobiyana waa iiga hiliyey, Kaxmaarag Kenyana waa iiga hiliyey. Waxaan ka fiirsanayo oo Soomaalinimo uga rabo oo Ciisanimo uga rabo oo darisnimo uga rabo aniga ma ay jirto. Taa markaan taa uga baxo, waxaan meeshaan u sheegayaa Ciise, Ciise oo dhan baan u sheegayaa, hadduu Xamar joogo iyo hadduu Jabuuti joogo, aydu waa mamnuuc. Raggiinan waaweyn iyo naagihiinan waaweyn ee inta miidiyaa soo galay shaksi cayga ku waashay ee caayaya dadka ee aan kelmad aan ahayn sharmuutaad tahay, dhilaa tahay, oo sharmuuta ma tihid, oo maxayso maaha, no, waa Soomaaliga ku tuntay. Dadkiinaan af Soomaaliga ku tuntay waa qodob af Soomaaligaad ku tumanaysaan. Xaal siiya oo naxwaha barta oo ahayn soo maaha. Sharmuutana cayb ma aha, waa ammaan. Sharmuuta waa naag la rabo. Taasna taasaa idinka eri. Idinkoo weli Faransiis idin haysto oo gumaysi ku jira oo ina Cumar Geelle weli madaxa idinka garaacayo 44 sannadood ayaad waxaad uga caayaysaa, maxaa la yidhaha, sharmuuta tahay. Anigu sharmuuta haddaan Talyaani u ahaa waa horaan cayriyey, Talyaani waa hore ayaan cayriyey. Sidaa darteed waxaad yeelaysaan, Faransiis weli idinku idin haystaa, wacaladana idinku idinka dhalaa, ilmo cadcad iyo ilmo madow idinkaa isku haysta. Idinkuma cayno, sharmuutaa tahiin ma idin dhahno, qaniisyaad leedihiin idima dhahno. Hadalka xubintiisaan ka hadalnaaye, ka hadla hadalka xubintiisa ka hadla oo ha caayanina dadka, lafacayga joojiya. Haddaad Soomaali tihiinna idinka baxnay annagu Soomaali, Soomaali calan buluugley idinka baxday, haysta idinku calankan, maxaa la yidhaha, Faransiisku aad ku hoos tagtiin. Dadka aad laynaysaan, umuladooxa aad haysaan, dadka aad laynaysaan, godadka aad u qodaysaan, waayeelka aad dilaysaan, ka joojiya. Adduun weynaha waa gaarsiinaynaa annagu, waa gaarsiinaynaa inaad xasuuqdeen Canfar, inaad xasuuqdeen oo ciyaalkoodii godad ku aruuriseen oo waayeelkoodii god ku rideen oo aad qaxiseen.
Shaksi cay keenin oon madaxweynaha caloosha dibirsan aan waxba ka sheegin, waxaad yeelaysaan awrkiinu ha idin qaado, awrkiinu ha idin qaado. Anigu kaayag waana qaadayaaye, awrkiinu ha idin qaado. Maxaa la yidhahdaa? Soomaalitii idinka baxnay. Haddaad idinku Soomaalida sheegateen, saan arkana aad u hadlaysiin, waa idinka baxnay. Haysta nadaaya annaka, waa inaadna faraha naga qaadaan oo aanaan isku dhicin oo aynala ogaano cadowgu ina ogaanin. Annagu ma rabno in cadowga ogaado, Kenya iyo Itoobiya inayna ogaato inaan isdirirnay ma rabno. Annagu waan ka qota dheernahay, waana ka shaksiyad wanaagsannahay sidiinoo kale. Annagaa soo marnay maaha, markaasaa baddaa maa soo eegnay soo maaha, marka ayakaa iskale he Kenya iskale soo maaha. Annagu meelaha lamaa naf soo fadhiisan lana fadhiisanin. Haddaad gar darantay xataa adaa gar labaan leenahay. Geesinimadaasaa nala ku yaqaanaa iyo dadnimada iyo wadanimadaa nala ku yaqaanaa. Dee haddaan burburno jajabnayna hanoo malaynina. Anigii shalay jidka kaa soo qaaday inaan weli sidii u burbursanee, walle waan soo kici, walle walle waan soo kici. Abaalkaayagan abaalkaad noo geysatana kaan kiri maynaan ku yiri. Haddaanu kaan karnana, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan qof Soomaaliya inuusan ifkaba ku reebin. Haddaan aanu kaan karno waxaad noo geysatay, haddaanu kaan karno oo aanaan kuu gudin siduu aad noogu dhiibtay, aanaan kuugu gudin, inaana Soomaalida jirinba oo nasab aanaan ahayn. Taasna taasaan ka waxaan kaloo idin weydiinayaa oo idiin sheegayaa, naag baa jirta, anu magaceeda ma aqaane, caytanta oo shaksi cayga taqaana, oo laygu yiri waxaa la yidhaahdaaye waa Dhulbahante, oo laygu yiri waxay joogtaa Ingiriiska. Horta asalba waxaa foolxumaha ama maxaa la yidhaahdaaye ceeb ah, waxaan wax dar ah kugu jirin ama se dad aadan ku kala qabanaynin inaad ka hadashaaye. Gabadha Dhulbahante ee Ingiriiska joogta ee caytamaysa ee gabadha inaad madaxweynaha iyaga sharafta lala dhalatay caayaysa, haddii ay maxaa la yidhaha dadnimo ay leedahay, anugu caayi maayo. Waxaan gabadhaas leeyahay, waa laga fiican yahay sida aad u caytantay. Qofaan aad aqoonin, wax u dhiminin, walaalkeed haysata, iscaayeen, halkaa u fadhida, aad shaqo ku lahayn, oodan shuqul ku lahayn, oo isan kaaga soo dacwoon, oodan aqoon u lahayn, inaad sidaan arkay aad u caydo waa laga fiican yahay. Gabadha Dhulbaantay, waa laga fiican yahay ina Farmaajo sidaan arkay inaad u caydo oo walaalkeed hadday cayday keliya, haddii xataa dhiig ku qaaday oo aad daaroodaysay oo aad tustay ama xataa habaryaraysay, ilaa waxaa la yidhi reerka Dhulbaanta haddale intaad luuqa u soo gasho aad tidhaahda naaheedle maxaa ku qaaday habaryar, ayaa kugu wanaagsanayd. Ee intaad miidiya soo fadhiisata inaad caydo gabadhii aad habaryarta weliba u ahayd ma wanaagsanaan. Taasna taas waxaan kaaga leeyahay, anugu codkaagaan dhegaystay, saad u caytantayna waa arkay. Ayakaa walaalo ah, ayakaa isku hooyo iyo isku aabbe iyo iyakaa isku ah. Waxay u caydaa meesha ku jira, ayadaa kaa xigta, kuma ay soo dacwoonin. Haddaadan kala qaban gabadha aamusin karinin oo waxay rabta aadan hoos u waraysan, inaad miidiyaa soo fadhiisato ood dadka istusto oo waxaan arkay ku hadasho waa laga wanaagsan yahay. Anugu taas waxaan leeyahay gabadha Dhulbahante ee Ingiriiska joogta, ee waxaan u malaynaya fuyus raadis bay ahayd baan u malaynayaa. Taasaan leeyahay. Anigu cay maayo, laakiin cayaday caytantay waa laga fiican yahay. Dadka islaamka haddaadan kala qaban karin ama wax u kala sheegi karinin, faraha laga qaadaa. Balse intaad ma soo magacawdo, inta halkaa soo fadhiisato, saanaad tahay walaalkeed bay xiniinyaa haysataa, guskay ku dhegan tahay, laba cirbooday kaga tegan, see way uga taagan tahay? Ma adu kula dhasha? Ma adu kula dhasha? Waxay ugu dhegan tahay so ayadu ma qabto? Miyay kuu sheegato? Miyay kuu soo dacwootay? Weliba Dhulbahantaatoo habaryar baad u tahay, weliba xishoomayso, saa arkaad u hadlaysaa. Annagaa ku ceshanayna, edab yeelanaaya, edab yeelo oo maxaa la yidhaha dadka ka har, ka har dadka aad ku dhegan tahay. Ayagaa isla dhashay, ayagana uu u fiiri. Gabadhaas Dhulbaantana taasaan leeyahay, banaanka banaanka banaanku dhalay ka mar ina Ingiriiskan lagula joogaaye bilaahi tallaah ee allow yaa ku yidhaahdo cagadhigo, cagadhigaan ku niri. Odag socodkaaga ha ka dheeraynin, socodkaaga saaxiibay ha ka dheeraynin. Anigu taasaan leeyahay. Ina maxaa la yidhaha Farmaajona waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, habaryaraha wax waalan iyo wax miyir qaba labadaba waa ku jiraan. Xaal iyo baljees annaga habaryar kaa siinay, raalli ahow baanu ku leenahay. Madaxaad noo saaran tahay, waxaad caayi karta cay, waxaad ammaani kartaa ammaan, cid kula hadli kartana ma jirto. Kuleyl digsiga karka waxa ka keenay waa kuleyl, kolley kuleyl unbaa cayda kaa keenay, cidlo qofaad ka maagtay ma ay jirto. Taasna bolojeeskaasna aniga kaaga raaligeliyey. In adeertay hadday maxaa la yidhaha habaryartaa kugu gaftayna waxaan leeyahay naayaa hooy, edab yeelo, edab yeelo. Mar labaad wallahan kugu soo gadaya, edab yeelo oo aanan ku waaninaynin. Waa naagta Dhulbaante ee Ingiriiska joogta ee gabadha ku dhegan faraha ka qaato. Anugu taasna gabadhaasna taasaan leeyahay. Waxaa soo haray reerkaan la leeyahay Canfar. Canfar baan dib ugu soo laaqday. Canfaray, waxaan idiin sheegay, waxaan idin faray, waa idin faray. Diyaar waxaanu idiin nahay haddaynu nahay ururka haweenka Soomaaliyeed ee qaaradda Afrika iyo Ameerika iyo Aasiya jooga, waxaanu diyaar idiinla nahay hiil iyo hooba garbiina inaan istaagno baana idiin nahay. Anaa idin leh, war cusub weeye. Annaga Ciise shaqo iyo shughul iskuma lihin. Ciise waa Ciise, waa Ciise land. Somalilandna u hilin mayso, ayadaaba maxaa la yidhaahdaaye mooyaheedu u shuuran yahay. Sidaa darteed yayse annakana eebaysanin, annaka yayna isku kaaya dirin oo aysan dhihin Ciise waxay isdireen, Canfari waxay laysay Soomaali bay Waad cunaysaan, raalli baad ku wada noqoteen. Waxaad oran weydeen, waryaa Soomaaliya saa hadhihin, Kenya ha uga hiilinin, Etoobiya ha uga hiilinin, iskeenaan u maagno. Intaasaad garan weydeen. Idima nacaladi karo, idima cayn karo. Maxaa la yidhahdaa? Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, dadkiina dhinac ka raaca, Soomaalinimadana meel ha uga dhicinina, Soomaalinimada meel ha uga dhicinina. Soomaali idinkoo kale ma aha. Canfar baana layso, Soomaalida in laysa maaha. Oo xagay ugu laysa Canfar? Maxaa Canfar ii keena ani? Maxaa ii keenay aniga Canfar? War ii sheega, Canfar Ciisow, waxa ii keenay ii sheega. Canfar anigu loo daris ma ihi, anigu la deegaan ma ihi, anigu la xuduud ma ihi. Haddaad kilinka shanaad ay yimaadeen dhulkaas Wardheer iyo maxaa la Jigjiga iyo Adar iyo dhulka ay tageen iyo ilaa Booq iyo Galaadi iyo dhulkaas, hadday ay Canfari degan tahay oo yidhahda halkaas naga ka soo duulay ama halkaas ciidanka yimid baan na laayay, annakaa laynay, annakaa laynay. Laakiin rag adigu aad dishay oo aad godka u qoday oo aad aastay oo aad maxaa la yidhaha ilmahoodii iyo naagahoodiiba god aad ka ogaatay, Canfar ka ogaatay, oo 40 sannadood aad dilaysid, ayaad adduunka waxaad ka dhaadhicinaysaa Soomaali iyo waxaa isdirirsan Canfar, oo Canfar muslim ma aha. Maxaad dheertahay adigu? Ii sheeg waxaad dheertahay. Canfar yaa yiri Soomaali ma aha? Canfar yaa yiri muslimna ma aha? Canfar yaa yiri ma ashahaadato? Ma adaan warkaaga yeela? Yeeli maayo. Daalin baa tahay. Labadooda, labadiinaan muslimnimada iyagaa ku dhow, labadooda, labadiina ayagaa muslimnimada ku dhowsa. Annagu hiil iyo hoo toona kama rabno, laakiin afkooday naga ceshtay. Canfare afkooday naga ceelishadeen, indhahaasay naga eegayeen, uurkana waa nagala jireen inaanu Kenya aysan naga rayn. Laakiin idinku actionkeena waad nagu samayseen, afkeena waad nagu samayseen, tii Itoobiyana waad nagu samayseen, tii Kenyana waad nagu samayseen. Waxaan kaa sugayaana ma jirto. Deen warra burkac baan ku leeyahay labada lugood oo aan leeyahay maalintaas sidaa isu saartana qof Ciise ah inuusan Muqdisho joogeynin, qof Ciise ah. Waxaad hadda ii keentay annagaa irir isla ah, annaka Daarood yuusan iyo xukumin, annagaa irir isla ma aha. War adiga irirkaaga iyo waxaad sheegaysa iyo wax irir la yidhaahdaada ma jiro. Anoo Daarood ah oo maxaa la yidhaahdaa Hawiye ah ayaan iska kaaxignayo, wiil iyo aftigiisnahay. Waxaan isu qabnana waa isu qabnaa, waxaa isku dilayna halkaa ka soo gashay.
Sug, habar yar may maqle? Habar yar suga, kaa dhex gale, habara kaa dhex gale, sug, dhigayso. Soomaali waa qiiraysan yihiin, Soomaaliyey baa la yiri. Marka Soomaali maxaad faraysaa annaga haddaan Soomaalida xorta nahay oo Soomaalida koonfureed nahay? Markii Ciisa usoo qayla dhaamiyey oo yiri Soomaaliyey gelinka jiran intay Canfar baabiyen, xasuuqeen, haafqarni ku gumaysanayeen Jabuuti. Marka waxay rabaan markii saddexaad inay dembi adduweynaha naga tusiyaan oo dad dhib badan wey. Marka maxaad u faraysaa? U sheeg Soomaalida. Dhegaysta.
Soomaalida calanka buluuga ku abtirsataa in lama maxaa la yidhahdaa aad ka gaarta aagga maxaa la yidhahdaa Ethiopian Street, ilaa aad ka gaarta Kenya iyo NFD aad ka gaarto. Waxaan leenahay inaanan annaka qole Canfar waxba naga dhaxayn, inaansan Canfar aanan isdagaalsanayn, inaanan dagaal la gelaynin, inaanan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Waxaa idin laynaya.
Sug habari, habari, sug, sug, sug habari. Waxaan ku weydiinaa, yaa ka dambeeya dhibaatada Etoobiya iyo dhibaatada Jabuuti ka jirta inuu dadka isku xasuuqo, hubka bixinaya, askartiisii laynahayo? Yaa ka dambeeya dhibaatada Etoobiya, Ciisii Canfar, iyo dhibaatada Jabuuti ka taal, Ciisii Canfar? Yaa ka dambeeya? U fasir shacabka Soomaalida ku dhegeysanaya.
44 sano, war ninka 44 sano fadhiya, 44 sano ninka jir, 4 sano anigoo jira ayuu, maxaa la yidhahdaa, Cumar Geella qabsaday 4 sano. Anigayga maanta ah habarta 4 sanaan jiray. 44 sano ninka hor fadhiya ummad ummad xorriyad leh oo calankani waan qaadanay, dad ninka hor fadhiya ayaa isku diray. Kaasaa xoolaha iskugu dhiiba, kaasaa hubka iskugu dhiiba, kaasaa yidhahda dadka hala xasuuqo. Meeshuu oran lahaa, "War anigu waxaan u taliyaa Ciise iyo Canfare, war soo fadhiista geedkan, war 40 sano maxaad isku dilaysaan, war maxaad isku haysataan?" meeshuu ka dhihi lahaa yidhi Soomaali baa ay dileen, Canfari dishay. War Canfar miyaana muslim ahayn? Soo leedahay Soomaali bay dishay. Mase Soomaali baad adigu mas-uul ka tahay? Cumar Geello, ma Soomaaliyeed mas-uul ka tahay? Bangiga yagii iyo hantidaan kuu dhiibanay oo aan kaaga tagnay baad duur cad bililqaysatay. Waxaad heshiisiin leedahay Ciise Canfar baad heshiisiin leedahay. Annaga qaxootiga yagii baad waxaad ku gurtay buuraha ku gurtoo kuu xiran. Wiilashayadii baad ku khaniistay, maxaa la yidhaha, buuraha hoostoodii ood ku xirtoon dambi kaa gelin. Ma inaad moog maad u malayseen? War waxaan idiin sheegayaa, waxaan anigu aan sheegayo wax weyn baa ka jira. Annaka iyo, maxaa la yidhaha, Canfarina ismaanaan dilin, waxna iskumaanaan darsan, waxna iskama haysano. Waxaan marka leeyahay oo hadalkayga kusoo guwaabinaya, kusoo gabagabaynayaa, Canfaray waxaan ku faray ku faray, Ciisana waad iska celin kartaan, iska cesha. Wax alla waxaad, maxaa la yidhaahdaa, idinka maqanna Soomaali weyn diyaar bay idiin tahay, Soomaali weyn diyaar bay idiin tahay. Hadalkayna yidhaahdeen inay inta ku seexdaan aanu ku ciisaysano, ku soomaaliyaysano lagama yaabo. Nin walba warkiisu ha qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Habaryartay way ka baxday, insha Allah bismillaahi kariim. Marwaluuja way ka baxday, way idiin caddaysay meesha aan ka taagannahay haddaan nahay shacbiyadda Soomaaliyeed. Canfar iyo Ciise inaana shaqaysku lahayn, inaana dhexgelaynin, inaana u hiilinaynin. Dhibaatada ninka wada ee Geeska Afrika ka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka hubka nukleerka iibsaday asagii wasiirka Etoobiya ee maxkamadda lagu saarahayay ee doortay inuu howlaha u fuliyo dalka Faransiiska ee dowladaha galbeedka maxkamadda u fureen inuu la shaqeeyo dalka Soomaaliya burburiyo, Geeska Afrika inuu burburiyo, Etoobiya inuu burburiyo, wadamada Afrikaanka inuu burburiyo. Asaga in maxay ahayteen uu noqdo nin lagu shaqaysto oo u fuliya dowladaha galbeedka burburinta dalka Africa, dalalka Africa. Waa idiin sheegay, may garatay? Xasuuqa iyo genocideka Jabuuti uu ka wado waa idiin sheegay, may garatay? Askarta ciidamada 1008,000, waxa waaye 1200 askarta Soomaali uu haystana dalka Soomaaliya iyo Somaliland waa inaad ku celisaa. Beesha caalamka iyo Maraykanka iyo dowladda Faransiiska waxaan ka codsanahayaa 1200 askarta Soomaaliyeed waa inuu ku celiyaa dalka Soomaaliya, waa inuu Somaliland ku celiyaa, waa inuu dalka Soomaaliya ku celiyaa. Annaga yeeli mayna dagaal uu dad Canfareed uu ku qaado in ku laayo askar Soomaaliyeed, inuu askar Soomaaliyeed hayso uu ku laayo ma doonayno. Waa in askarta Soomaaliyeed uu maxay ahayteen 8000 uu gobolkan ku haysto. 8000 Dameer Joog, haa, 8000 uu ku hayo gobolka la yidhahda Dameer Joog. Dameer Joog uu ku hayo 800 oo ciidan oo Soomaali ah. Waa Somaliland iyo argagixisadii Al-Shabaabka ahayd ee Soomaali Koonfureed. Waa 800 uu ku hayo Dameer Joog gobolka la yidhaahda ee Jabuuti ku yaala, iyo 400 oo maxay ahayteen booliiska uu ku hayo oo Soomaali ah.
Waa inuu dalka Soomaaliya ku celiya Ismaaciil Cumar Geel. Fair ma ahan annaga Canfar dagaalkeeda inuu geliyo askarta Soomaaliyeed. Fair ma ahan adduun weynaha iyo Maraykanka iyo Faransiiska uu u shaqeeyo gumaysta inuu askarteennii dagaal Canfareed ku qaadaan, inay u laayaan Canfar, inay Canfar u baabi'iyaan, inay Canfar ku duulaan, inay Etoobiya ku duulaan, inay Eritrea ku duulaan. Annaga diyaaruma nihin. Ciidamada waa inuu dalka Soomaaliya ku celiyaa, dalka Soomaaliya, Somaliland waa inuu ku celiyaa. Waxaan ka codsanayaa Maraykanka oo dul fadhiya Africom oo dul fadhiya dowladda Jabuuti. Waxaan ka codsanayaa Faransiiska uu gumaysto oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele. Ciidamada dalka Soomaaliya ee Jabuuti fadhiya waa in dalkoodii lagu celiyaa. Annaga Canfarna lama dagaalamayno, Eritreana lama dagaalamayno, TPLFna lama dagaalamayno, Itoobiyana lama dagaalamayno. Ciidamadeenna waa inuu celiyaa dalka Soomaaliya, waa inuu ku celiyaa Ismaaciil Cumar Geele, waa inuu ku celiyaa. May garatay? Genocideka uu shacabka ku hayana, Canfarta iyo Ciisaha la degan iyo Soomaalida iyo maxayd Carabta la deganna, waa in maxkamad lagu saaraa, lagu dacweeyaa. Waa in maxkamad genocideka uu ku geystay xabsiyadana waa in maxkamad lagu saaraa. Lacagaha uu boobahayo, forgeryga mashiinada guriga ku sameeyana, waa in lagu dabagalaa. Uu geystay Salaama Hotel, Salaama Bank, maxay tahay meeshii la dhahaye, Hormuud iyo Dahabshiil, lacaguu dhigtay waa in la galaa. Lacagaha forgeryga UAC da waa inaad dabagashaan. FBI Maraykan waa inay dabagalaan. May garatay? Makiinadaha uu ku sameeyo UAC da guriga u taalana waa in lagu dabagalaa. Ma garatay? Xabsiyadana waa inaad gashaan. Ma garatay? Dadka uu googooynahayo, uu siinahayo, maxay hayteen, libax badeedkaana uu siinahayana, yaa iyo xaaskana uu siinahayana, shacabiyada reer Jabuuti ragga uu torture ku samaynahayana oo habeenkii hilibka looga dhigahayana waa in la dabagalaa. Raadaarkiinaad ku xiran Jabuuti, raadaarkiinaa ku xiran, waa daawataan. Hay-adaha Jabuuti ku yaalana waa inaad shacbiyadda dhibaataysan albaabada ka furtaan ee niligu soo dacwoodo, si niligu soo dacwoodo dhibaatada uu ku hayo shacbiyadda Canfar ee dhibaataysan. Waa inaad albaabada ka furtaan, waa inaad ogolaataan in niligaga soo dacwoodo. Hay-adaha gaalada ka furan Jabuuti uu albaabka laga xirtay oo shacbiyadda dhibaataysan loo ogolayn inay kusoo dacwoodaan rajiimkan dictatorka ee asaga iscaleemo saaray, ee asaga isdoortay, waa inaad hay-adaha albaabada u furtaan shacabka masaakiimiinta ee uu genocideka ku haya ee beesha Canfareed, ee beesha Canfareed. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika waa in laga qabtaa. Ismaaciil Cumar Geelle dalka Soomaaliya waa in laga qabtaa. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya waa in laga qabtaa. Ismaaciil Cumar Geelle Africa o dhan waa in laga qabtaa. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika ha laga qabto. Asiga rajiimkiisa dacwaan u haysanaa, maxkamad in la saaro wey, maxkamad in la saaro wey. May garat? Isug. May garat? Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa in la qabtaa, waa in la iska qabtaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waa in la iska qabtaa. Rajiimkiisa waa in la iska qabtaa, waa in loo istaagaa. Canfaray, waa inaa u istaagtaan. Aniga waa idin xaqiijiyey, Soomaali annagaa mas-uulka ah. Marwaluuji waa maqlayseen, waa Soomaali dhab ah, waa Soomaalida Koonfureed, waqooyi maaha, waa Soomaalida Koonfureed. Waa hooyo Marwaah, xaqiiqday ka hadashaa, runtay ka hadashaa. Canfarey, allaahuma la balaqtu. Annaga shaqo kubilin idinma soo hiilinayn. Annaga Soomaali baa liyada, calankaasaa leenahay. Ciise waa Jabuuti iyo Etoobiya idinla degaan. Idinka idiin taallaasaa u dhiilgaraynaysaan, idinka idiin taallaasaa Ismaaciil Cumar Geele isaga qaadi lahaydeen, saa rajiimka Ismaaciil Cumar Geele dictatorka isaga dulqaadi lahaydeen oo Geeska Afrika u dhaafin lahaydeen oo annagana na dhaafin lahaydeen. Idinka idiin taallaa, idin sheegayaan. Isug, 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 isug. Idinka idiin taallaa. Ha, ninkan waa ninka Canfareed ee dadka laaya. Ninkan waa ninka Canfareed ee dadka laaya. Ninkan waa ninka Canfareed ee dadka laaya. Xasan Gacalow baa layahdaa. Xasan Gacalow baa layahdaa. Waa Canfar. Dhegaysta, waa ninka laaya Canfarta laaya, Canfar laaye wey, Canfar laaye, Canfar laaye weeye, waa Canfar laaye ninkaa weeye. Waa rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle ku jira, dictator weeye ninkan. Xasan Gacallaawe la yidhahdaa, Gacallaawe.
Asagaa dila, Canfar laaya weeye, Canfartuu laayaa, xasuuqaa, asaa loo diraa, asaa loo diraa. Waa kanaa, dhegaysta. Ha, kana waa wiilkiisa, waa wiilkiisa dadka, waa wiilkiisa dadka baabuurta marsiiya, Canfarta baabuurta marsiiya oo gabdhaha kufsada. Waa wiilkiisa ninka gabdhaha kufsado, jarisaad ku siiya Canfarta fuulo weeye, gabdhahooda kufsada, ka kufsada weeye, gabdhaha baabuurta mariya, waa wiilkiisa. Okay, gabadhiisana waa tanaa ee degan Biljin, ee ninka qaba maxay hayteen, ee ninka qaba maxay hayteen, ninka Marookaanka qaba ee saddex xidiglaha ah. Waa tanaa, waa tanaa gabadhiisi, waa tanaa gabadhiisi, waa tanaa gabadhiisi. Gacallaaw, Xasan Gacallaawe gabadhiisa weeye. Waxay degan tahay dalka Biljin. Nin Marookaana qabo, waa saddex xidigle, lacag baa la siiyaa. Waa sirdoonka Jabuuti, waa ninka genocideka Jabuuti Canfarta ku sameeya, waa ninka dadka laaya. Gabadhiisi weeye. Waa inaad dacwaysaan, waa inaad ku celisaan, waa inaad maxkamadda ku saartaan. Gabadhiisa weeye naagta qaxootiga ka ah, maxay hayteen, meeshii la dhahayay ka ah, maxay hayteen, Biljin. Ha, may garateen? Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Gacanlaawe. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, ha, ha. Ninkaydan xasuuqa weeye, waa ninkaydan xasuuqa. Waa saddex xidigle naagtu, waa saddex xidigle gabadhiisi weeye. Asaga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Gacallaa waa la yidhaahdaa. Ha, Xasan Gacallaa waa la yidhahdaa, waa wasiirka Xasan Gacallaa waa la yidhaahdaa, waa wasiirka, sug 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 sug, waa wasiirka. Waryaa, siga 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 siga, anaa idiin raadinaya, isuga isuga isuga. Waxbaan idiin soo raadinaya, waxbaan idiin soo raadinayaa. Soomaaliya, isuga isuga isuga, ilma adeerayaalo, isuga isuga, ilma adeerayaalo, isuga. Xasan Gacallaa waa la yidhaahdaa. Waryaa, isoo qora. Waryaa, isuga isaga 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 isaga. Yes. Waa wasiirka difaaca ee Jabuuti, Xasan Gacallaawe waa wasiirka difaaca ee Jabuuti weeye. Ahi, waa ninka genocide ku sameeyay shacabka Canfar, waa ninka shacabka reer Jabuuti laaya, waa ninka annagana baabiyo, hubka soo geliya dalka Soomaaliya, waa ninka qaraxyada soo geliya weeye, waa ninka maxay sunta noo soo geliya weeye, waa ninka Al-Shabaabka fuhubeeya weeye, hubka soo geliya ee hubabka usoo geliya, diyaaradda usoo saara ee maraakiibta soo saara weeye. Waa wasiirka maxay tan difaaca, waa wasiirka difaaca Xasan Gacallaa waa la yidhahdaa. Waa inaad dacwaysaan gabadhiisa, waa inaad maxkamadda saartaan. Waa saddex alifle, waa saddex xidigle gabadhiisa. May garatay? Waa kaasa. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ismaaciil Cumar Geelle, dalka Africa, dalka Africa in lagaa qabtaa, waa in lagu dabagalaa, waa in lagu dabagalaa. Soomaaliya adaa burburiyey, adaa maxay teen Etoobiya maxay hayteen noogu jaajuusay, adaa 77 dagaalkii 77 Etoobiya adaa dhabarkeenna jebiyey, adaa jabhadaha abuuray, adiga walaalkaagii aad dishay Idris Cumar Geelle oo suntaa siisay. Maxay tahay burburkii dalka Soomaaliya adaa mas-uulka, xoolaheeni dhaqaalaheeni adigaa dhacay oo Jabuuti ku dhacay, adigaa dalkeeni weli gacmaha nagula jira, adaa Kenyaati maxay tahay nagala saftay oo naxasuuqaysa baddeeni iyo hantideeni Kenyaati naasiis. Adeer, waxbay suma nihin, waxbay suman, idinkagama hiilinayna annaga Canfar. Canfar waxay noo geysatay ma jirto, horaa idinkugu sheegay, waxay noo geysatay ma jirto Canfar, mana idinkaga hiilinayno.
Annaga ma nihin xoolo aad marna aad maxay ahayd ku daraysataan, marna aad dhabarka ka jebisaan ood gaalada ugu rufiyaantaan, ugu jaajuustaan. No, maamadaa idiin dhamaysa hadalka. Waxaan isku nahay maamadaa idiin dhamaysa. Anigu waxbaanba idin xeerinahayay, waxyaalaha qaarkood waa idinkala xisheenahayay, laakiin maamada Luujo ayaa idiin dhamaysay. Way caddahay. Ha, waxba isumanin. Laba wadan baa nahay darisa, laba wadan oo darisahaan nahay. Haddaad nagu xushmeen weydeen luqadda naga dhexaysa, haddaad nagu xusheen weydeen abaalka idiin galnay, haddaad nagu deen weydeen afxumaya xaqaay iyo la soo istaagantihiin iyo dhaar media la soo istaagantihiin, waxba isuma nihin. Kala wareegano. Ciidamada uu haysta Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliyeedna Soomaaliya lagu celinaya, waa lagu dacweynayaa, waa lagu dacweynayaa. Ma garta? Renditionka dowladda Maraykanka uu dhil kula galay ee maxay tahay dadka lagu torture gareeya ee argagixisadii Al-Shabaabka loogu talagalay, uu shacabkii Canfarta ku samaynhayo, oo shacabkii reer Jabuuti ku samaynhayo, oo shacabkii Soomaaliyeed ku samaynahayo, idinkaa idin haysanaa. Maraykan oo idinkaa idin haysanaa. Renditionka aad geyseen ood kula deal garayseen ee secret signka ahayd, ma garatay, ood green lineka u siiseen oo free passka u siiseen Ismaaciil Cumar Geele, idinkaa idin haysanaa, idinkaa idin haysanaa. Waxba idinma qar Ismaaciil Cumar Geele, sirtiinii bannaankay taallaa. Dowladda maxay tahay gumaysatay Ismaaciil Cumar u shaqeeya ee diinta lahayn oo dhaqanka lahayn oo maxay hayteen oo idiin shaqeeyay ee dowladda Faransiiska, idinkaa idiin haysanaa. Shacabka lagu xasuuqa dalka Jabuuti, shacabka uu ku xasuuqaya dalka Soomaaliya, shacabka uu isku dirayo Etoobiya, idinkaa idiin haysanaa. Dhibaatada ku haya Ismaaciil Cumar Geele idinkaa idiin haysanaa iyo rajiimkiisa dictatorka keligiis taliyaha. Run baa idiin sheegaya Soomaaliya. Warkii waa laga soo gabagabeeyey, warkii waa gabagabaysan yahay. Maamadaa idiin dhammaystirtay. Annaga Canfar ayaa la jirnaa, Canfar baan raacsannahay, Canfar baana garab siinaynaa, Canfar baana waxba noo dhimin, Canfar baana khayr iyo shar nagu soo darsanin, ma garatay? Canfar baana la laynin, Canfar baana dalkeena burburin, Canfar baan dad naga raacin, Canfar baa Kenyaati naga raacin, Canfar baana na boobin. Annaga Canfar baan garab taaganahay, Canfar baan garab taaganahay. Madaxweynaha soo socda ee dalka Jabuuti loo dhiibi doono oo Geeska Afrika nabadeen doono waa Suldaan Cabdalle Dabargaale. Ama naxa ama nixina, ama diida ama ha diidina, ama ooya ama ha ooyina, waa support garaynayaa Geeska Afrikana. Asagaa hormuud u noqonahaya, asaa u dhalad Jabuuti ah, asaa labada reer ka soo jeedo, asaga ayaa dalka hogaamin kara, Geeska Afrikana nabadeen kara, asagaana ku support garaynhayaa. Noolaadaan leeyahay. Canfar baan la jirnaa, Canfar baan la jirnaa, garabna ayagaan siinaynaa. Waad gardaran tihiin, waad xasuuqdeen, haaf qarni baad maxjaraysaad ku hayseen, waad dhibaatayseen, sidii xayawaankii baad ula dhaqanteen, bini aadamnimadii baad ka saarteen, dhalashadoodii dalkaad ka saarteen, ilaa ay hadda xasuuqaad ku haysaan, gabdhahoodii waa kufsanaysaan, waxaad ka gubaysaan businesskoodii, raggoodii baabuur baad marinaysaan, naagahaad ka qaqabteen iyo carruurtii aydin dhaleen baad gowracaysaan. No, waa diidna annaga, waa diidna annaga. Idin raaci mayno, mana idinla safanayno. Soomaali haddaan nahay bannaankaa idinka istaagana. Warkiina maamadaa idin dhamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynaya. Ismaaciil Cumar Gelin Allaha Geeska Afrika ka qabto. Ilaahay musiibo qalladan Allaha u keeno. Waa in la dacweeyaa, waa in adduweynaha laga dacweeyaa, waa in riboodiyadiisii la geeyaa, waa dadkuu dilay genocidekii xabsiyada ku samaynahayo ee dhalooyinka uu fursada ka gelinahayo, uu xiniinyaha korontada uga qabanahayo, uu maxay tahay masaska siinahayo, oo maxay tahay lagu kufsanahayo, oo nimanka Afrikaanka usoo kiraystay, oo nimanka TPLF Etoobiya usoo kiraystay, nimanaa shahaadanahayo oo muslin ah uu leeyahay maxay tahay lagu kufsado xabsiga, waa in maxkamad lagu geeyaa. Wax bini aadamnimada ka baxsan baa xabsiga ka dhaca. Niman iyo naagaba waa la kufsadaa, niman iyo naagana waa la kufsadaa. Ninkii hadlana reerkooda iyo familkooda ayaa la dabagalaa. Tabtii Cabdi Iley uu sameynayo waay. Istaaga, xira rajiimkan Ismaaciil Cumar Geele, xabsi geeya, xira, ka dulqaada. In allaalintii dibadda taagan oo Canfar ah, may garatay, waa inaad dacwaysaan, waa inaad maxkamadaha ka dacwaysaan. Carab hadday tahay, maxay hayteen, Gudabiirse hadday tahay, Ciisaha idin soo raacay hadday tahay, reer Jabuutiga u dhaladka kulli dacweeya, maxkamadda la istaaga. Intuu dad idinka dilay, ujaraysaad idinka sameeyey, ku dacweeya. Ha ugaaskiisa laaye, Ciise laaye, cid aad cafisay ma jirto.
Ugaas Xasan adaa dilay, adeerkaa adaa dilay, Diini Axmed Diini adaa dilay, Cawaale adaa dilay, Aadan Cawaale adaa dilay, xaaskii adeerkaa Xasan Guuleed adaa diloo sun siiyey. Ma garata? Nimankeeni siyaasiyiid Cali Khaliif adaa sun siiyey, wariyaheenii Coobka Allaha u naxariistay adaa sun siiyey. Wa aan noo dhaaftay ma jirta adeer. Waa inaan kursiga kaa qaadnaa adi, waa inaan adi kursiga kaa qaadnaa. Dictator baa tahay. Intaa dalka Jabuuti isna nabad ma dhalanayso, Geeska Afrikana nabad ma dhalanayso. Waa in ay ku dabagalaan gaalada ku dul degan ee Africonkooska ah iyo Faransiiska ah. Maxay hayteen kaa ogolaaday intaa nin Faransiis ah oo maxay teen jaaj ah ee Boorow la yidhaahda aa gubtay, ay Faransiiska ogolaadeen, ay dantooda keliya ku ogolaadeen, waxay kugula heshiiyeen. Adeer, waxaa weeye waad baxaysaa. Boorow baad gubtay, waa nin gaal ayaa kuu baneeyey gaal inaa gubtid? Kibriid iyo taraq inaa ku daartay yaa kuu baneeyey? Ma garatay? Aadan Yaaba ayaa dishay, qof aadan dilin ma leh. Adeer, waxaa weeye annaga Canfar naguma diraysid. Dhibka Etoobiya ka yimid adaa mas-uulka ah. Canfartaad ku xasuuqaysid Jabuutina adaa mas-uulka ah. Dadkaad gumaadaysid oo dhulkoodii dhaladkoodii aad ka talxiilaysid ood xabsiyada ku guraysid ood ugaarsanaysid oo maxay ta businesskooda gubaysid adaa mas-uulkaa. Waa askartaadii jandaarana. Ismaaciil Cumar Geella laynahaya Canfar, asagaa xasuuqayo jinasaas ku sameeyey, asagaa nolosha ku silciyey, asagaa haaf qarni gumaysanaa. No, kaama yeelayna annaga. Adigaan ku haysanaa dhiigyacaba, dhiigyacab calool weyn. Waa in la iska kaa qabtaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa in la iska kaa qabtaa. Ina dafaroo waa in lagaa iska kaa qabtaa. Ha, waa idinka tegay, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonimo idinkaga tegay. Ilaahay ha idin badbaadiyaan ley Canfar. Isxoreeya, isxoreeya, go-aan yeesha, isxoreeya, gacmaha isqabsada, iska xoreeya Ismaaciil Cumar Geelle, dhiigyacabka caloosha weyn leh ee Soomaali dhiiggeedii ku cayilay, ku bulaalay. Ma garatay? Iyo maxay tahay Somaliland dhibaatada ka socoto? Coldoon xirkiisaasaa ka dambeeya. Ninka maxay hayteen maasaha ku xiran Somaliland ee gacanta maxaa leedahay lagu haysto ee argagixisada fulinahaya, Soomaaliya ka fulinahaya, ee Etoobiya ka fulinahaya, ee gacanka haystay, ee maxay hayteen in adeerkiisaha ee ku xiran maxay hayteen, ee ku xiran maxay hayteen Somaliland. Waxaan leeyahay sii dayn Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Ninka mamaasaha ee Somaliland ku xiran ee gacanka maxay tahin hogaamiye ahaa ee argagixisada dalka Soomaaliya iyo hubka iyo qaraxyada kasoo gelinahaya Somaliland yaan la sii daynin. Waa in maxkamadda lagu qaadaa Ismaaciil Cumar Geele in adeerkii weeye. Marka waa idinka sii tegay, khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gobanaa idinkaga tegay. Noolaadaan lay Cafaray. Iska qabta Ismaaciil Cumar Geele, iska qabta Ismaaciil Cumar Geele. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.